Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dagaalka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale isagu sii xoogeysanaya, iyadoo markan la leeyahay waxyaabo khatar ah ayay isku hayaan oo isku fahmi la'yihiin. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa kaalin intee la eg ayuu Imaaraadka Carabta ku leeyahay dib u soo celinta askarta Soomaaliyeed ee tababarka ku soo dhammaysta dalka Eritrea, xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaale la'aan aawadeed ay uga warwareegeysay soo daabulidda ciidankaasi. Imaaraadka oo door qaadanaya ayaannu eegi doonnaa. Waxaan kaloon idiin haynaa amniga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ayaa loo adkeynaya, xilli aad looga cabsi qabo beegsi toos ah inay sameeyaan kooxda Shabaab. Wararkaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dib u soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku soo dhammaystay dalkaasi Eritrea iyo xogaha markaasi laga helayo. Sida aanu ogaanay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaada ku saabsan dib u soo celinta askarta ku xayiran dalka Eritrea ee tababarka dhammaysatay. Madaxweynaha ayaa sheegay in bishan qaybta ugu horeysa la keeni doono ciidankaas gudaha Soomaaliya, inta dhimanna bisha Janawari ee sanadka curan doono 2023-ka la keeni doono. Ilo diblomaasiyadeed ayaa laga soo xiganayaa in markaas Imaaraadka Carabta diyaaradaha lagu keenayo ciidankaas qarashkooda iyagu ay bixinayaan. Waa 5000 oo askari oo dhallinyaro ah, kuwaas oo si qarsoodi ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u geeya dalka Eritrea sannadihii 2019 iyo 20. Soo celintooda arrimo dhaqaale ayay intaa u soo gaartay, waxaana ay ku soo aadeen markii tababarka ay dhammeeyeen, xilli khilaaf siyaasadeed iyo mid doorashaba dalku ay ka jireen. Madaxweynaha ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegey magaalada Abu Dhabi bishii Juun ee sanadkan si uu markaasi u xoojiyo xiriirka Imaaraadka. Qatar ayaa markii hore ballan qaaday bixinta lacagta lagu soo celinaya askarta, balse diiday markii Farmaajo Villa Soomaaliya uu baneeyey oo looga adkaaday doorashadii dhacday Mey 15-keedii. Imaaraadka ayaa hadda la leeyahay waa dalka bixin doona qarashaadka ku baxaya daabulidda ciidankaas oo markaasi dib loo soo celinayo. Soo laabashada ciidankan ahamiyad weyn waxay u leedahay Soomaaliya, iyadoo markaas dabcan ay sii xoojin doonaan in la ciribtiro awoodda kooxda Al-Shabaab oo xilliganba kacdoon iyo dagaal iyaga ka dhan ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Haddii ciidamadan la keenana waxay noqon doontaa soo afjaridda kooxda Shabaab, laakiin culayskii haystay dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya inuu markan ka sii yaraanayo. Haddii aan eegno wararka ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee mar kale soo shaacbaxaya, waxaa sii xoogaysanaya xiisadda siyaasadeed ee Axmed Madoobaha Jubbaland iyo Deniga Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dhowr jeer la hadlay Siciid Deni si uu joojiyo dagaalka uu ku hayo dowladda cusub ee Soomaaliya, balse uu ka biyadiiday Deni soo jeedinta saaxiibkiisii hore ee Axmed Madoobe. Deni markii ay isku dhaceen Axmed Madoobe, saaxiib waxa uu ka dhigtay Lafta Gareen oo markaas xilligii Farmaajo xiriirkooda uu xumaa, waxaana hadda isku keenay dan ay wadaagaan oo ah dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe kuma qanacsana shirqoollada ay wadaan labadan hogaamiye waa Deni iyo Lafta Gareene, maadaama ay doonayaan inay curyaamiyaan oo xaalad ay abuuraan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamsena ay markaasi ka takhallusaan. Xamse ayaa meesha sida la sheegay waxaa keensaday Axmed Madoobe oo saaxiib ay soo wada shaqeeyeen ahaa, islamarkaana laga soo doortay Kismaayo oo ku noqday xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya. Dana Axmed Madoobe uu ka waayey Farmaajo waxa uu markaasi ka arkaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu rabo inay u soo gacangeliyaan gobolka Farmaajo uu ka soo jeedo ee Gedo oo muddo dheer uusan hoos imaan xukunkiisa. Deni waxay kala tageen Axmed Madoobe oo saaxiibo ku ahaa ridistii Farmaajo markii ay dhalatay dowladda cusub oo xilligii doorashada madaxweynaha uu taageero ka waayey. Deni waxa uu rabay inuu cod markaasi ka helo xildhibaanadii Axmed Madoobe soo saaray ee Jubbaland laga soo doortay si uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse ballanta ayaa looga baxay. Hadda Deni waxa uu ka shaqaynayaa burburinta danaha Axmed Madoobe, isagoo kaashanaya Lafta Gareen oo ku furan mawjado gilgilaya kursigiisa kadib markii laga soo horjeestay muddo kororsigii halka sanaha ee loo sameeyey. Waxaana la leeyahay Lafta Gareen iyo Deni oo dana isku keentay waxa ay doonayaan qalqalgelinta Villa Soomaaliya. Axmed Madoobese raalli kama aha in la qalqalgeliyo Villa Soomaaliya, maadaama halkaas uu joogo ra'iisul wasaare isaga uu keensaday, fikirkiisana markaas uu aaminsan yahay inuu kula shaqayn karo. Khilaafka u dhexeeya Deni iyo Axmed Madoobe.
Waxa u muuqanayaa mid aan waayahanba soo hagaagi doonin. Ugu dambeynna, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dhowaan heegan buuxa waxay geliyeen guutada ilaalada madaxda qaranka iyo hay-adaha dowladda ee muhiimka ah si ay u kordhiyaan mas-uuliyadda saaran ee amniga madaxda iyo xarumaha dowladda. Taliyaha guutadan oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Maxamed Daahir ayaa marsii horeysa soo bandhigay ciidamadan gaarka oo ka tirsan booliska Soomaaliya, islamarkaana u xilsaaran amniga qaranka, gaar ahaana madaxda sare iyo weliba hay-adaha dowladda kuwa sida gaarka ah. Gaashaanle Sare Maxamed Daahir ayaa sheegay in ciidamadan loo diyaariyey inay ka hortagaan wax kasta oo halis ku ah amniga mas-uuliyiinta qaranka, islamarkaana ay ku jiraan feejignaan dheeri ah si ay uga hortagaan falalka lidiga ku ah amniga qaranka. Waxaa loo aasaasay oo ciidankan loo diyaariyey in wax kasta oo amni darro ah oo ku imaanaya mas-uuliyiinta qaranka iyo xarumaha inuu ka hortago, waana ciidan aad loo diyaariyey loona carbiyey inay wax weliba dareemi karaan, ayuu yidhi Maxamed Daahir oo ciidanka faanayey. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la kordhiyo tababarada ciidamadan si ay u helaan aqoon iyo gaadiid ay ku shaqeeyaan, si ay u laba jibaaraan waajibaadka saaran ee amniga sugidda madaxda qaranka. Hadda waan sii dardargelinaynaa dadaalka, waxaanu rajaynaynaa in ciidankan tababaro caalami ah ay helaan iyo gaadiid, kadibna obareeshinno ay fuliyaan, ayuu sidoo kale yidhi. Soo bandhigidda ciidamadan cusub oo dhowaan lasoo bandhigay ayaa waxa ay markaasi imaanaysaa xilli dalka uu ku jiro marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab oo culays xoogan iyagu qudhooda soo saaraya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shabaab oo looga soo adkaaday inta badan gobollada dalka dagaaladii ka dhacay ayaa waxa ay aad u sii kordhinayaan beegsiga iyo weerarada markaasay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii weerar xooggan ay ku qaadeen hotelka dhowrka tallaabo u jira madaxtooyada qaranka ee Villa Rose, waxaana weerarkaas uu markaasi dhaliyey cabsi weyn oo soo wajahday hay-adaha dowladda kuwooda muhiimka ah iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Khubaro ayaa xitaa ku baaqay in madaxda qaranku ay markaasi ka taxadaraan ciidanka sugaya amnigooda waxay yihiin, maadaama ay la yaab tahay sida loo fududeeyey weerarkii lagu galay Villa Rose oo markaasi wax ku dhow 48 saacadood dagaalamayaal 5 gaaraya ilaa iyo 6 markaasay ka dhex dagaalamayeen gudaha hotelka, taas oo ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ay la tacaalayeen xakameyntooda. Walow weerarkii Villa Rose khasaare baaxad la aanu geysan, haddana waxa uu markaasi keenay in dayac badan ammaanka ah Muqdisho uu ka jiro, marba haddii la weerarayo waddadii ugu ammaanka badneed oo sida weyn amnigeedana loo ilaalinayey oo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay markaasi ka dhex dagaalami karaan hotel ku yaal isla waddadaasi. Madaxda qaranka ayaa waxay leeyihiin ilaalo gaara, kuwaas oo markaasi qaabab kala duwan loo soo xulo, inkastoo ilaalada ugu adag markaas la siiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer lagula taliyey inuu markaasi si feejigan ula socdo dhaqdhaqaaqa saraakiisha hogaaminaysa ilaaladiisa, waa ilaalada madaxweynaha, oo si gaar ah xafiiskiisa iyo weliba howlihiisa shaqo xilliyada uu dalka joogo markaasi iyagu kala shaqeynaya amniga.